Ababa, Ethiopia kasoo bilaabday, annagoo noo yimid, annaga waxaan u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Maadaama sharcigu uu saameynayay laba wasaaradood, waxaan u kala gudbinay labada wasaaradood. Wasaaradihii way shireen, waxay yidhahdeen sharcigan bacdama uu laba qayb ka kooban yahay waa kala qaadaynaa. Way kala jibiyeen. Wixii defensigana wasaaraddeena gaashaandhig ayaa soo diyaarisay, wixii securitygana wasaaradda security ayaa soo diyaarisay. Kadib ayaa dib loogu celiyey dowladda Ethiopia, ayaguna review bay ku sameeyeen, way soo celiyeen, way soo ogolaadeen.
Walaadi ka waran.
Kadib Annagu shaqadeeda inta badan waa communicationka ayaan handle garaynaa.
dhanaa socda.
Marka annaga naloo soo celiyey, waxaan dib ugu celinay wasaaradda gaashaandhigga, ayadaa sharciga tarjuntay, Soomaaliya ka dhigtay, kadib u gudbisay wasaaradda cadaaladda. Cadaaladda waxay ka fiirisaa in shuruucda kaleeto waddanka uu la saan qaadi karo. Markay cadaaladda soo gudbisay, haddana waxaa loo gudbiyey garyaqaanka oo asna fiirinayo in shuruucdii waddanka iyo mataqaana degsanaa uu waafaqayo. Kadibna waxaa loo geeyaa cabinetka. Marka annaga contentiga heshiiska waxaa lagala xiriiraya wasaaradda gaashaandhigga, annaga maaha. Laakiin processka uu maray process sax buu maray, oo annaguna soo maray, wasaaradda gaashaandhiguu maray, cadaaladuu maray, garyaqaankuu maray, golaha wasiiraduu maray. Laakiin contentiga waxa ku qoran waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga, ayada kala xiriirsa hadduu Ilaah yirahdo.
Goobjoog miyaad ka ahaydeen adigoo ah wasiiru dowlaha wasaaradda iyo safiirka Soomaaliya ee Jabuuti? Iyo yaa kala joogay kulanka Jabuuti ka dhex maray saddexda madax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha gobolada waqooyi ee Somaliland?
Waxaa la socday wasiirka ganacsiga iyo waxaa la socday wasiir kale jira arrimaha gudaha Fiqi, iyo waxaa la socday u qaybsanaha envoyga madaxweynaha ee Somaliland ayaa kala qayb galay madaxweynaha. Arrimaha dibadda cidna kagama jirin.
Mahadsaned mudane wasiir. Su-aasheeda kale waxay tahay, kulankii looga cabanayay faragelinta dowladda Itoobiya ee wasaaradda ay ugu yeertay ergada shisheeye ee dalkeena ku sugan, maxay tahay sababta loogu yeeray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya?
Horta kulanku ma ahayn kulan wada tashi ma ahayn. Kulan wuxuu ahaa dowladda Soomaalida ay beershankeeda ay u bandhigaysay mataqaanaa hay'adaha caalamiga. Annaga waxaan u yeernaa dhammaan diblomaasiyiinta waddanka ka diiwaan gashan ayaan u yeernay, ayaguna dalkii ka diiwaan gashan yihiin, dalka lagama eryin. Marka inay yimaadaan iyo tahay munaasib. Ayagu kii ay ku qabteen magaalada Addis Ababa, wakiilkeena Addis Ababa wuu fadhiyay shirkaas. Marka waa dhaqanka diblomaasiyadda ayaa ku saleysan. Markaad qabanaysid briefing noocaas aad qabanaysid, haddii shir gooni aan qaban lahayn waa ka qarsan lahayn, laakiin briefing guud aan qabanaynin oo mar walba public noqon doono. Wixii aan ku hadalnayna webpage-kaan soo gelinay, wax qarsoodi ma ahayn. Marka ma jirin sabab looga reebo safiirka Ethiopia inuu shirkaas yimaado.
Waxay tahay, maxaa indhaha uga qabsateen safaaradda ay Somaliland ku dhex leedahay Addis Ababa oo ayadaan mar qura question karin? Waa mahadsantihin.
Horta marka hore safaarad kuma laha, waxay ku leedahay qunsuliyad. Qunsuliyaddan dowladda Soomaaliyeed yaa ogolaatay, heshiis dowladdaas ay la gashay maamuladii naga horreeyey yaa ogolaaday. Sidoo kaleeta Kenya loo ogolaaday, Turkiga loo ogolaaday, waxaa loo ogolaaday Imaaraadka, manaha wadamo badan ayaa qunsuliyada ku leh magaalada Hargeysa. Waana si sharci ayay ku joogaan. Haddaad fiirsaan MOU-gii ugu dambeeyey ay wada saxiixeen Farmaajo iyo Abiy, way ku qoran tahay in mataqaanaa labada dal ay magaalooyinkooda waaweyn qunsuliyada ka kala furan karaan. Marka saas ayaa lagu furay. Marka taas waa si sharci ay ku furan tahay, safaaradna maahane, waa qunsuliyad.
Mudane wasiir, qunsuliyadda ima furmaya, qunsuliyadda ka furan Hargeysa kuma warsan.
Wala waraa
Waxaan ku warsaday Addis Ababa laba safaaradood baa ku furan oo isla area ka wada furan. Mid waa teena aynu dowladda federaalka inooga furan Booli, mid kale ayay Somaliland ku leedahay isla Addis Ababa Booli. Taas maxaa indhaha looga qarsaday baa ku su-aal.
Sidoo kaleente dhowr wadan ayaa jira oo xafiisyo marna loogu yeero mataqaanaa ii sheegeen horumarin, marna loogu yeero qunsuliyad, marna max kale loogu yeero, laakiin aan marna safaarad loogu yeerin. Nairobi ka furan yihiin, Addis Ababay ka furan yihiin, Jabuuti ka furan yihiin, horena uga furnaay maamulo horaana si uun kule u ogolaaday. Marka way habboonaan lahayd in waa hore laga dagaalamo. Dabcan duruufaha waagaa jiray yaa unbaa ogolaaday inay saa u furnaadaan, laakiin waa howlaha hadda noo yaalay ka mid tahay mataqaanaa inaan ka howlgalno hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidaa ognahay, annaga dalka Etoobiya waxaan ku leenahay danjir. Danjirka isaga ah ma la socday heshiiska ka dhacay Etoobiya iyo maamulka Somaliland? Hadduu la socdana, ma idinsoo wargeliyey idinka iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha? Su-aashayda labaadna waxaa waaye, mudane wasiir, sidoo kale danjirkeena ma ogaa heshiiskii amniga aad haddaa iiga jawaabtay? Ma ogaa markii ay labada dalkeena iyo dalka Etoobiya saxiixanayeen, goobjoog ma ka ahaa?
Danjiruhu wuu ka warhayay heshiiskan. Heshiiskan heshiis qarsoodi ma ahayn, mid golaha wasiirada maray, wasaaradda cadaaladda maray, garsoorka maray ayuu ahaa. Contentigiisina waa la wada, waa golaha wasiirada ansixiyey. Marka wax uu hadda uu safiirku ka qaban karay amba uu ka digi kara ma jirin. Waxaan horay dowladda o dhan ay u wadowgeed bay ahayd heshiiska wax ku qoran.
Heshiiskan kaleeto hadda Etoobiya badda?
Ma heshiiskan badda Etoobiya wasiir safiirka muusan ogeyn. Hadduu ogaan lahaa wuu noo sheegi lahaa. Dabcan Abiye tan iyo khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka ee uu yidhi bad baan u baahanahay, nuxnux waa iska jirtay. Eritrea ku socdaa, Jabuuti ku socdaa, Soomaaliya ku socdaa, waa jirtay, laakiin wax concrete ah oo la ogaa haba yaraatay ma jirin. Safiirkana haba kumuusan ogaa haba yaraatay.
Miyay Soomaaliya la noqon doontaa heshiiskii DPD World si mugdiga looga saaro waxay Etoobiya ay imika tixraacayso oo ah in Somaliland ay si madax bannaan horey heshiis ula gashay Imaaraadka?
Dhammaan heshiisyadii horey ay u galeen maamul goboleedyada ee la xiriira arrimaha badaha la xiriira waa shaqa ka socoto. Marka go-aan baa kasoo bixi doona hadduu Ilaah yiraa, insha Allah.
Allahu akbar.
Marka hore processka ama nidaamka heshiisyada loo galo
Xildhibaanada maba saxiixan.
Waxaa dhigaya xeerarka, waxaa dhigaya golaha wasiirada. Marka heshiis aanan golaha wasiirada marin dibadda laguma saxiixi karo. Su-aashaada ah arrimaha dibadda ma raacaan, arrimaha dibadda ma raacaan, laakiin safiirada noo jooga dalalka heshiiska lagu gelayo yaa mar walba goobjoog ka ahaada mataqaana marka wufuudaas ay ka qayb galayaan shirarka ay kula shirayaan mataqana wadamada ay martida u yihiin. Marka arrimaha dibadda waxaa wakiil ka ah safiirka hadda dalkaas jooga ayaa wakiil ka ah.
Waxaa jirtaa ciidamo badan oo Etoobiyaan oo dalkeena ku sugan, kuwa ku joogaan AMISOM mandatekeeda iyo kuwa carada ka badan oo dhar cad ah. Ciidamada ugu badan waxay joogaan Koonfur Galbeed iyo, I don't know, inay Jubbalandna way joogaan sidaan jeclahay. Puntland ma garanayo, but adiga isku soo duduub, waxaa jirta maamulo goboleedo qaarkood ay joogaan. So ma dhici karto militariga hadda inta u jooga in ay is abaabulaan intaan ka sugayno banaankaas wax nooga imaada, inaa gudaha dhexdiisa hadday duulimaad bilaabato, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si bareer uu masaajidka ugu sheego uu dhahay Etoobiya waa cadowgeena koowaad ee maanta aan leenahay dalka Soomaaliya.
Yes, baraaw naagno.
Inta aan sugayno inuu dagaal nooga imaado Lughaye iyo dhankaas inay nagala soo galo, soo lagama yaabo inaanu gudaha noogala qaadi karo. Maxaysan ilaa hadda
Wax looga qaban lahaa inay
wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dan qaran aysan tilaabo ooga qaadan militariga hadda joogo, ayadoon saaxiibo badan aan leenahay sida Eritrea ay nagu caawin karto military, sida dalka Masar ah madaxweynahooda Cabdilcasiis uu ku dhawaaqay, uu dhahay Soomaaliya ilaa iyo 1960 waxaan nahay dal saaxiib oo nala soo halgameen, waxaanana diyaar u nahay in aan Dhiigga awowayaasheen daactay inaan gudno diyaaran u nahay, ay tiraa dalka Masar madaxweynahooda dhahay.
Heedhe Masarna ma rabnee. Eritrea hala keeno iyo
Miyaysan ahayn in aan hadeertan intay arrin dhowdahay inaan tallaabo caynkaas qaadnoon dalalka saaxiibaha nala ah iyo sida Turkiya iyo Masar iyo Eritrea inaan ciidan military kasoo qaadano iyo macawisleydeena isku darsano si looga saaro dalka ciidamadan Etoobiya oo ku joogto mandateka AMISOM?
Turkiga.
Maxaa ilaa hadeertan AMISOMta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Etoobiya nagala baxda ciidankeeda? Isla Itoobiyada ahna su-aasheeda kale waxaa waaye, safiirka Etoobiya ilaa hadeertan dalkeena ma jooga mase wuu ka baxay?
Waxaa kaleetoon raacsanay su-aasha ah, mudane wasiir,
Waraa, waa hadal muhiima.
Dagaalka hadda Etoobiya nagu hayso way caddaysatay, intaasoo sanad ka horetay sheegatay inay baddeena qaadanayso. Anagoo ayagoo noo sheegan ayaanan ka difdoonin. Hadda markii noola sheegana waxaa u moodaa adduunka sideedaba markuu dagaal caynkan ee nagula soo qaado oo lagu xadgudbo, tillaabooyinka ugu horeta oo diblomaasiyeed la qaado waxaa waaye in safiirka Etoobiya dalka laga bixiyo effective immediately. Safiirka Etoobiya wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa. Diyaaradii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqaysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda, ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhalinyaradeena. Ciidankoodiina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideeda maaha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna maaha, action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa.